Raxmaan iraxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku aadan wararka degdeg ah ee naga soo gaaraya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan weeraro sawaariikh loo adeegsaday oo Iiraan goor dhaweyta ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Jawigu waa sidan: gacanta ma qaban doonaa mise wuxuu u fasixi doonaa weerar arrintan ku aadan oo lagu qaado Iiraan? Mid ka mid a wasiirada xukuumadda Netanyahu oo arrintan ka hadlay, xaaladdu sida ay tahay, dhowr wadan oo Carbeed oo hadda lagu dhawaaqay in la xiray hawada oo wax diyaarada aysan marayn. Iiraan waxay wacad ku martay in ay jawaabo culus ay bixin doonto haddii laysku dayo in lasoo weeraro. Maraykanku arrintan muxuu ka yiri? Iiraan ma waxay ku eg tahay duqaynteedu gudaha Israa'iil oo keliya? Dhammaan macluumaadkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay Iiraan oo gantaaladeeda rakibatay, islamarkaasna guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalibaaf uu sheegay in ay weerari doonaan Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Inkastoo hadalkaasi isbeddel uu ku yimid, weerarka caaw wuxuu ku wajahan yahay gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Ma ahan Israa'iil oo idil, Xayfa iyo deegaanada waqooyiga Israa'iil ayaa caawa jugta laga geliyey. Jawigu waa cirku ku jira, xaaladdu waxay tahay mid aad iyo aad u adag. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan la xiriira. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya, ayaa war hadda ay soo saartay waxay ku sheegtay in, sida hadalka loo yiri, Sahayuuniyaddu ay ka gudubtay dhammaan qadadkii casaa, islamarkaasna ay weerareen koonfurta magaalada Bayruut, gaar ahaan Daahiya. Waxaana ay sheegeen inay ka digeen weerarkaasi iyo dembiyada ka socda koonfurta Lubnaan. Sidaas darteed, iyagoo arrintaasi ka jawaabaya, ayaa waxay sheegeen inay qaadeen weerar culus oo ay ku qaadeen waqooyiga Israa'iil oo ay ku sheegayaan dhulalka la haysto. Arrintan sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil ay la tacaalayaan weeraro gantaalaha oo Iiraan ay soo qaaday goor dhaweyto. Waxaa la sheegayaa weeraradu inay ahaayeen kuwo ballaaran. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in inta badan gantaaladaasi lasoo riday, laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta Carabta muuqaaladaasi ay baahiyeen ayaa waxaa ka muuqanaya gantaalada oo jiiraya nidaamyada difaaca Israa'iil, islamarkaasna si toosa ugu dhacay goobo sida Xayfa. Ilaa hadda lama oga goobaha la beegsaday, waayo Israa'iil waxay soo rogtay hanaanka faafreebka oo saxaafadda gebi ahaanba waa laga hor joogsaday wax warah inay arrimahaasi ka bixiyaan. Maraykanka muxuu yahay mowqifkiisa? Shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa hadda waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso inay ka soo xigatay mas-uul Amerikaana, waxaana uu sheegay in xilligan la joogo aysan wax luga ku lahayn waxa dhacaya. Weerarku hadda wuxuu ku egyahay waqooyiga Israa'iil, xitaa bartamaha Israa'iil iyo koonfurta ma soo gaarin. Waxaynu ka warqabnaa dhowr maalmood ka hor in ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay soo saareen war ay ku sheegayaan in haddii la weeraro magaalada Bayruut, gaar ahaan dhankan koonfureed, dadku ay tahay inay iskaga baxaan. Haddaba aan idin tusina sawirkii hadda aynu qaadanay ee ku aadanaa goobaha la beegsaday. Halkan waxaa idinkaga muuqda meel walba oo guduudan horta waa qariirada Israa'iil, waa dhanka waqooyiga. Intaas oo meel siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga shiday. Taasi waxay caddaynaysaa weerarku inuu ahaa weerar ballaaran oo sawaariikha. Aagga Xayfa, Nahaariya, magaalada Siseria iyo Safed, Kiryat Shmona, deegaano badan ayaa laga soo wariyey seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlay. Dhanka Israa'iil, afhayeen u hadlaya ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ay hadda qiimeynayaan xaaladda. Waxay sheegeen.
In ay Iiraan si degdeg ah jawaab u siin doonaan, waxaanay sheegeen inaysan aqbalayn in Iiraan ay ku soo rogto xaqaa'iq cusub Israa'iil. Waxay kaloo sheegayaan in, waa si hadalka u dhigeen, nidaamka Iiraan uu sameeyey qalad weyn, isla markaasna, waa si hadalka u yidhaahdeen, hannaan argagixisnimo ay dadka iyaga ku beerayaan. Arrinkaasi waxay sheegeen inay jawaab adag ka bixin doonaan, laakiin jawaabta Israa'iil ay bixin karto waxay ku xiran tahay wadahadal qadka telefonka goordhow ay ku yeelan doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shabakadda Axios ee wararka ee laga leeyahay Maraykanka ayaa hadda waxay tibinaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu si degdeg ah telefoonka kula hadli doono ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wuxuuna sheegayaa inuu ka dalban doono inuusan weerarin Iiraan, isagoo ka jawaabaya duqayntan Iiraan. Trump wuxuu leeyahay duqaynta Iiraan wax khasaaraa maysan geysan, sidaas darteed waxaan doonayaa Israa'iil inaysan bixin wax jawaaba. Wuxuu yidhi haddii ay dhacdo Israa'iil in ay ka jawaabto colaadan, waxaa laga yaabaa inay socoto 47 ama 3000 oo sane. Wuxuu leeyahay Washington waxay ku dhowdahay heshiis weliba dhow inay la gaarto Iiraan, sidaas darteed ma doonayo, buu leeyahay, xaaladdu in ay ka sii darto. Trump ayaa wuxuu cambaareeyey arrinta, waa arrin cajiib ah, weerarka Israa'iil ay ku qaaday Bayruut. Wuxuu leeyahay igalama tashan, islamarkaasna waxa iskaashiya Maraykanka lamaysan samayn, kuma faraxsani waxa ay sameeyeen, sidaas darteed waxaan doonayaa in aan la weerarin Iiraan, sababtuna waxay tahay arrinka wadaxaajoodka oo meel fiican maraya. Arrintan madaxweynaha Maraykanka ayaa laga soo xigtay. Wuxuu leeyahay kuma faraxsani weerarkii Israa'iil galabta ay ku qaaday koonfurta magaalada Bayruut. Arrintan ma keeni doontaa xaaladda cusub oo Maraykanka iyo Israa'iil ka dhex qaraxda? Haddii Netanyahu uu go'aansado inuu weeraro Iiraan, maxaa dhici doona? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Dad badan waxay leeyihiin waxaa suurtagala inuu dhagaha ka furayso Netanyahu oo weerar uu qaado. Sababta maxay tahay marka? Wasiirro ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo uu ku jiro wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir goor dhawata ayuu hadlay. Wuxuu yidhi caawa magaalada Tehraan waa inay oloshaa. Ereygaas buu isticmaalay, waa inay oloshaa buu isticmaalay. Arrintan waxaa loo fasirtay inuu doonayo jawaab degdeg ah Israa'iil inay ka bixiso xaaladda iminka dhacday iyo weerarka Iiraan ay soo qaaday. Iiraan waxay leedahay Israa'iil waan u dignay, waxaan ku nidhi Bayruut ma weerari kartaan, laakiin dhagahay ka furaysatay. Annaguna waxay yidhahdeen waajibaadkeenna ayaynu gudanaynaa. Arrinta kaloo cajiibka waxay tahay oo layaabka ah, Trump markuu leeyahay raalli kama ihi Israa'iil inay wax jawaab bixiso, diyaarado fara badan oo ah diyaaradaha shidaalka ku siiya hawada diyaaradaha dagaalka oo Maraykanku uu leeyahay ayaa waxay dhooban yihiin garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion. Dad badan marka oo Amerikaana waxay isweydiinayaan su'aal, waxay leeyihiin Maraykanku miyuusan ogeyn in Israa'iil ay isticmaalayso hubkayagii iyo agabkayagii dagaalka? Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Haddii marka jawaab uu bixiyo Netanyahu oo Iiraan uu weeraro, maxaa imaan kara? Dagaalku inuu ballaarto. Dagaalku markaba wuxuu noqon doonaa sidii Maraykanku markuu ka baxay dagaalkii Xuutiga, in markaa uu isku daayo Israa'iil iyo Iiraan. Arrintaas Israa'iiliyiintu maxay uga macno tahay? Waa su'aalaha taan la isweydiinayo, iyadoo la ogsoon yahay in Israa'iil ay ku leedahay gudaha Washington, Maraykanka, ururka AIPAC oo si weyn u taageera qadiyadda Israa'iil iyo jiritaanka Israa'iil, iyo dad aad ugu dhow madaxweyne Trump oo uu ka mid yahay Lindsey Graham oo aad u taageera Israa'iil. Ayagoo mowqifkooda markaa muxuu noqon doonaa? Trump ku cadaadin doonaan dagaal in lagu qaado Iiraan? Aad bay ugu badan tahay baa laleeyahay. Laakiin hadda sida muuqata Trump wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa arrintaasi in aan Faraha aysan ka bixin oo Israa'iil aysan jawaab bixin. Arrimo kaloo cajiibaa soo baxay magaalada Tehraan xilligan oo aynu joogno saq dhexe. Waxaa socda banaanbaxyo ballaaran. Dadkiibaa telefoonka way wada hadleen baa laleeyahay Netanyahu iyo Trump. Waanu imaan doonaa warkaasi inta barnaamijka ku jirnaa wadahadalkii dhacay magaalada Tehraan. Laakiin haddaan ku soconno warka ka imaanaya, warkani wuxuu sheegayaa dad aad u fara badan ay iskugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan. Arrintan maxay muujinaysaa? Khubarada waxay leeyihin waxay muujinaysaa sida Iiraaniyiintu ay u taageersan yihiin nidaamka gacaanka Islaamiga. Maxay tahay sababtu marka? Dad badan ba waxay islahaayeen caaw markuu hanjabayey guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, dadka Iiraaniyiinta ee shicibka ah inay ka hor imaan doonaan hadalkiisa oo ay odhan doonaan haddii la weeraray Lubnaan, Lubnaan ha ku ekaato, annaga maxaa naloo gelinayaa dagaal? Laakiin dadkiibaa soo baxay, waddooyinkay u soo baxeen. Gantaalada markii la soo riday mashxarad bay qabsadeenba, iyagoo ku faraxsan weerarka taageerayana ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga. Arrintaas marka waxay noqotay arrin runtii la yaab leh. Waaya, dhinaca kale aynu ku soconno. Waxaa laleeyahay wadahadalkii horta wuu dhacay Trump iyo Netanyahu, weliba intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu dhacay. Waxaa lagu soo warramayaa in aan la ogeyn waxa soo baxay. Telefoonkii horta way ku wada hadlayaan hadda xilligan la joogo, wadahadalka wuu socdaa. Marka lama oga waxa ka soo bixi doona intaynu barnaamijka ku jirno. Haddii ay wax ka soo baxaan waynu arki doonaa. Waa hagaag. Waxaa kaloo soo baxaya warar kale oo sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji wadahadalla qadka telefoonka kula yeeshay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Britain, mas-uuliyiin ka tirsan Turkiga iyo dhowr wadan oo kale. Waxaa laga wada hadlay baa layidhi arrimo kala duwan. War hadda soo dhacay, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC waxay sheegayaan in goobaha ay beegsadeen ay ka mid yihiin saldhigga militariga ee Ramat ee ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaala dhanka waqooyiga. Warku wuxuu kaloo sheegayaa in ilaa iyo 10 gantaal lasoo warinayo in ay ku soo dhaceen dhanka waqooyiga, inkastoo gantaaladu intaasi ay ka badan yihiin. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in laga yaabo Iiraan duqayntan inay sii wado oo intan aysan ku ekaan. Waxaa kaloo isha lagu hayaa arrin cajiib ah oo soo baxday hadda. Waxaa hadlaya khubarada qaar ka mid ah, waxay leeyihiin Iiraan inay weerartay caawa Israa'iil oo keliya waxay muujinaysaa inaysan doonayn inay la dagaasho waddamada Khaliijka, laakiin arrintu ay ahayd in laga soo qaaday weeraradii ka dhankaha Iiraan waddamada Khaliijka, sidaas darteedna ay u weerartay. Hadda saldhigyada Maraykanka maysan weerarin, duqaynta waxay ku socotaa Israa'iil oo keliya. Dad badan marka waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa Iiraan inaysan waddamadan cadow la ahayn ayaa laleeyahay, laakiin haddii weerar laga soo qaado markaas inay ka jawaabto, jugtana ka gelisaa dhici karta. Waaya, warkaas markaynu ka gudubno, waxaa kaloo la sheegayaa dhowr wadan inay ku dhawaaqeen inay xireen hawadooda. Waxaa ka mid ah Ciraaq, waxaa kaloo ka mid ah Syria oo dhanka koonfureed la sheegay in la xiray. Sidoo kale Iiraan waxaa la xiray hawada dhanka galbeed gebi ahaanba. 12 saacadood ayaa xukuumadda Syria waxay ku dhawaaqday in la xiray hawada waddanka dhanka koonfureed. Koonfurta waa dhanka Israa'iil soo xiga. Waa hagaag, warkaas waa war kale oo hadda soo dhacay. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu tabinayaa wadahadalka qadka telefoonka hadda inuu dhex marayo Trump iyo Netanyahu. Israa'iil waxay leedahay inta badan waxaynu ka hortagnay weeraradii lasoo qaaday. Arrinta marka maxaa keenay iyadoo wadaxaajoodna lagu jiray, isla markaasna maanta wafdi ka socda Bakistan ay ku sugnaayeen magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan? Dad badan waxay leeyihiin waxaa laga soo xigtay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf in macluumaadka loo soo gudbiyey iyo jawaabta loo soo gudbiyey ay ahayd mid aysan ku qancin. Weliba waxaa la yidhi afar qodob oo Iiraan u ahaa qadka cas Ayaa ku jiray, lama faahfaahin. Iiraan marka waxaa leeyahay waxay aamintay meesha inuusan ka soo socon waxa la yidhaahdo heshiis. Sidaas darteed dagaalka ay ku celisay meeshii uu joogay 7dii Abriil 2026. Markaas maxaa la jooga? Marka madaxweynaha Maraykanka inuu ku dhawaaqay dagaalkii la joojiyey, xabajoojin lagu salaynayo 10 qodob oo Iiraan ay soo qoratay. 10kii qodob madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku qaybiyey barihiisa bulshada. Waa 10kii qodob Iiraan soo qoratay oo mid ka mid ah uu dhigayo ciidanka Maraykanka inay ka baxaan gobolka Bariga Dhexe. Markaas dagaalka in la joojiyey ayay doonaysay baa la yidhi, Israa'iil iyo Maraykanku labadaba doonayeen. Iiraan marka waxay leedahay dagaalka aniga maana joojin lahayn iyadoo cunaqabateynana laku hayo, dekadaheennina la xeyray, isla markaasna dagaalka uu kasii socdo dhammaan furimaha. Dhammaan furimaha waxaa dhici karta in lagu soo daro Marinka Gaza. Hadda marka Iiraan waxaa leeyahay waxaaba dhici karta inay tiraahdo xabadda waxaan joojinaynaa oo keliya marka Israa'iil ay joojiso duqaynta Lubnaan iyo weerarada ka socda Marinka Gaza. Xaaladdu marka waa meel adigu maraysaa. Israa'iil waxaa suurtagala intaynu barnaamijka ku jira ama markaynu ka baxno inay weerar qaado. Arrintaas waxay ku xiran tahay wadahadalka qadka teleefonka hadda ay ku leeyihiin madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xaaladdu ma ka dari doontaa mise intaas ayay ku eg tahay? Lama oga waxa imaan doona. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan iyo wararkan degdeg ah. Wixii soo kordha barnaamijteenna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, waana mahadsantihiin mar kale. Si haddaba aad ula socoto wararkan degdeg ah iyo xaaladahan imika taagan iyo macluumaadyadan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, hadda ku soo biir. Haddii aad hore ugu xirnaydna waad ku mahadsan tahay. Barnaamijkana sii qaybiya. Aad baad.